Xafladdeenaynu bilaabanaynaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo uu inoo akhrin doono Mawliid Cali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Caawa waxaynu iskugu nimi kulan ballaadhan oo aynu ugu dabaaldegayno doorashooyinkii ka qabsoomay dalkeenna Somaliland, doorashooyinkii quruxda badnaa ee guud ahaan shacabka Somaliland ay sida sharafta leh iyo sida wanaagga leh ay guud ahaan dalka uga qabsoomay. Waxaynu u dabaaldegaynaa Somaliland mar kale caalamka tusaysa inay tahay hooga dimuqraadiyadda ee Geeska Afrika. Waxaynu u dabaaldegaynaa Somaliland aynu jecelnahay. Waxaynu u dabaaldegaynaa Somaliland maanta ka soo gudubtay marxalad in badan werwer iyo walaac badan inagu haysay, marxalad aynu in badan wadnaha farta ku haynay, laakiinse aynu kaga gudubnay isku duubni, aynu kaga gudubnay wadajir, aynu kaga gudubnay dulqaad, aynu kaga gudubnay samir. Midhaheeda ayaynu maanta hadhsanaynaa. Qof kasta oo reer Somaliland ahay daafaha caalamka meel kastuu kaga sugan yahay maanta sharaf iyo cisi ayuu ku nool yahay. Somaliland baa mar kale inoo guulaysatay. Dalkeennii baynu go'aaminay mar kale inuu hore u sii socdo. Dalkeennii baynu u hiilinay, jiritaankeennaynu u hiilinay, dadnimadeenna iyo wanaaggeenna iyo sharafteenna iyo qiyamkeenna ayaynu u hiilinay. Cid kasta oo Somaliland aan horumarkeeda jeclaynna waynu ka nixinnay. Somalilandna sida hore maanta may ahayn, cadow badan bay lahayd, dad badan baa isku soo bahaystay in iftiinka Geeska Afrika la bakhtiiyo. Shacabka Somaliland iyagoo isku duuban mar kale waxay muujiyeen inaanay u joojinaynin mawjadaha mucaaridka ee ku socda. Natiijada ka soo baxday baa caawa ina kulmisay. Guud ahaan qof kasta oo reer Somaliland ahay caawa sharaf buu ku nool yahay, wuu faanayaa, madaxuu kor u taagayaa. Waxaynu leenahay si weyn baynu u guulaysanay. Qof walibana sharaf iyo karaamo ayuu maanta dunida ku tallaabsanayaa. Wixii dhexdeenna ah siyaasadda in badan bayn isku jirnaa, laakiin Somalilaannimadu inay tahay waxaynugu qaalayaa, inaynaan bilaash ku helin, inay tahay wax dhiiggeenna raacay, inay tahay waxa keliya inugu weyn baynu muujinay. Mar kale guud ahaan hambalyo ayaan leeyahay qof kasta oo reer Somaliland. Maadaama oo aynu u dabaaldegayno Somaliland oo aynu wada jecelnahay, tacabkeenna iyo dhaqaalaheenna iyo fikirkeenna iyo aragtideenna in aynu 30 sannadood ku soo wadnay oo aynu horumarinteeda iyo wanaaggeeda ka shaqaynaynay, caawana aynu weynaynayno, qof waliba halka uu taagan yahay ayaan jecelahay inuu ku sharfo. Waynu ku faanaynaa inaynu reer Somaliland nahay. Waynu ku faanaynaa in badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dalka iyo dadka qiimaha badan laynaga dhaliyey. Khudbadaheennaynu geli doonnaa. Caawa halkan waxaa laga jeedin doonaa khudbado badan oo aan rajaynayno inay mar kale iimaankeenna Somalilandnimo halka ugu sarraysa gaadhsiin doonaan, in ay Somaliland ina jeclaysiin doonaan, inay inoo soo bandhigi doonaan qaarkood xaqiiqada doorashooyinkii ka dhacay Somaliland. Dadka halkan ka hadli doono qaarkood goobjoog bay ahaayeen, way soo codeeyeen, waanay soo noqdeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in qof waliba wakhtiga la siiyey uu ku koobnaado, khudbadahana nuxurkooda uunaynu ku dhowaanno, isuna dulqaadanno, isuna samirno muddadaa intaa kooban ee wakhtigeenna aynu uga jarnay inaynu Somaliland ku weynayno, Somalilandna aynu ugu helino.